Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Soomaalida intuu lahaa ka ballaari shirka lasugu tegay ee Davos ayaa ammaan ayuu kala duldhacay. Dabcan waxyaaba ay ku fiican yihiin ayuu sheegay, way ka fakatay. Horey aan idinkugu sheegay, Donald Trump Soomaalida ma yasaaya. Hadduu yasaaya, wakhtigiisaba kuma lumiyeen, kamana hadleen. Wuu ka cabsanayaa. Waa idiin sheegay Black Hawk Down inay jirto oo maaragtay elite-ka Maraykanka fikirkoodana waa idiin sheegay in dadka kale uu u cagajugleey, uu taraaray, uu Soomaalidii iyo hal gabar oo congress woman Ilhaan Cumar uu taraari waayey. Horta hadalkiisa ila dhegaysta.
Somalian bandits. Can you believe that Somalian? They turned out to be higher IQ than we thought. I always say these are low IQ people. How do they go into Minnesota and steal all that money? And we have, they're pirates. They're good pirates, right? But we shoot them out of the water just like we shoot the drug boats out.
Dabcan laba shay oo waaweynuu ku ammaanay. Wuxuu leeyahay, kow horta marka hore waxaan islahaynay waa dad aqli yar, laakiin sidaan u malaynaya waa ka aqli badan yihiinuu leeyahay. Sidii lacag intaas leeg u dhaceen? Dabcan lacagtaas waa lagu muransan yahay, barabagaanay u badan tahay, qolooyin wax dhaca way jiraan, laakiin maxkamadda haysata taas ani ma gelaayay. Laakiin isaga dadkan moogtahay waxay rabaan in adiga ay ku qiimeeyaan, ay ku dhahaan qiimahaada waa intaana, meel la fariisa. Adduunka intiisa badan wuu ka yeelay. Ninkii la dhahay qiimahaada waa intaan, way ka yeeleen. Soomaalidii kama yeelin. Waxay dhaheen IQ-ga Soomaalida waa 67. 67 waa yar hoosaysaa. Haye, hadda isagii baa leh haddana dadkii low IQ-ga maahina waa ka badan yihiinba. Low IQ 67 ayagaa kuu qiimeeyey mogt, meelay kugu qoreen taas. Haddee meel oo maaragtay independent oo laisku afgaran karo oo lagu qiimeey ma jirto. Faraan nooga taagan. Haye, tan labaadna wuxuu yidhi, yacni wuxuu muujiyey in waxa ay u gacan qaadaan ay ku fiican yihiin, burcadabadeednimada way ku fiican yihiin uu dhahay. Yacni waxay u gacan qaadaan waa ku fiican yihiin waaye, burcadbadeednimadana way ku fiicnaayeen. Laakiin wuxuu leeyahay dabcan annagaa duqaynay oo meeshan ka saarnay oo howlo fara badan uu meeshii maaragtay uu ka hadlaya oo asagaa maaragtay. Taas marka waxay muujinaysaa marnaba yuusan shaki kaa gelin Donald Trump iyo maaragtay intooda badan reer galbeedka qofka Soomaaliga ma yasayaan. Hadday yasayaan, wakhti kuma dhumiyeen, kama cabsadeen, wakhti badan ma geliyeen, dhaqaalo badan ma geliyeen. Way ka cabsanayaan. Waxay og yihiin Soomaalida waxa ay tahay iyo waxa ay awoodda iyo waxay soo ahaan jirtay iyo waxay noqon doonto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Odaygii Donald Trump ahay oo dadka siyaasadda u dhoondolonay waqti xaadirkan ay ka shakisan yihiin maskaxiyan, balaa balaa inuu noqdo uu caadiba uuna ahayn. Waxa uu joogaa Switzerland iyo Yurub wadamo kale oo fara badan oo ka mid ah. 90kiina waxa uu ka hadlayaa Soomaalida, Ilhaan Cumar iyo Minneapolis, Minnesota waxyaabaha ka dhacaya. Wadankiisa xataa ma joogo, waxa uu aflagaadaynayaa Soomaalida. Balila daawada horta maanta ceeb baa ka dhacday meel ay ku kulmayeen madaxda dunidu oo uu weliba joogay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Yaabay oo fajaxay oo isiri, war ninkani waa madaxweynihii dalka Maraykanka, qofka sidan u hadlayaay mise waa qof? Bal horta ila daawada videoga.
I mean, we're taking people from Somalia, and Somalia is a failed, it's not a nation. Got no government, got no police, got no military, got no nothing. Ilhan Omar, she comes from Somalia, a backward country, probably the worst country. They say it's the worst country in the world, if it's a country. I don't even think it's a country. There's no organization, no anything. They don't have police, they don't have military, they don't have anything. They just have people running around killing each other and trying to pirate ships. Somalians, can you imagine? And they don't do it. A lot of very low IQ people, they don't do it. Other people work it out and they get a money. And then we have this fake congressperson who they just reported is worth $30 million. You believe this? Ilhan Omar. She comes from a country that's not a country, and she's telling us how to.
Saad ujeedaanba laba video ayaan soo kala qaatay. Labada video mid ka mid a waxa uu joogaa dalka Switzerland, midka horena waxa uu joogaa Denmark miyay ahayd? Adiga wadan ka mid a wadamadan ayuu joogaa, waa Yurub. Siyaasadii dunida inuu ka hadla bay ahayd. Waxa uuna obsessed ku yahay Soomaalida. Soomaalida Maraykanka jooga, wax noo sheega, xaqiiqada noo sheega, waxbaa jira ee noo sheega. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, waxaa layidhi meel maroodi ku dagaalamay caws baa ku baabaa. Aan aad xanuunka oo la dareemaya dhalinyarada derbakaboodka ahayd oo waqti xaadirkan guryaha ku xidhan. Dalka Maraykankuna maaha dal caydha dadka siiya. Qof kastaba waxa uu ku noolaa waxa uu shaqaysanayo. Marka maadaama shaqooyinkii waxaasiba ayna U suurtagelaynin, guryaha ayay hoosta kaga xidhan yihiin. Dhalinyarada darbikaboodka ahaa ee guryaha hoosta kaga xidhan ee aan shaqaysan karaynin, aad iyo aad baan oga xumahay, waana idinla dareemaya dhibaatada aad dareemaysaan. Midda kaleeto, Ilhaan Cumar odaygan maxay ku samaysay? Dadka Maraykanka jooga, odaygan maxaad ku samayseen? Noo sheega. By the way, tan waxay ku tusaysaa dunidu inay hadda ka tagtay sidii hore ay ahayd. Dunidu marka uu dagaal soo socdo, dagaalkii saddexaad ee dunidu wax yar unbaa hadda ka dhiman. Marka uu dagaal soo socdo, waxaa gebi ahaanba la jabiyaa ruulashii iyo bini-aadanimadii. Hadda sida idiin muuqatana, waxa uu caadi kabaha ugula tumanayaa dadkii Soomaalida ahaa ee xataa Maraykanka citizenka ahaa ayuu moral ahaan u ataagayaa oo moral ahaan uu u dhaawacayaa marka uu leeyahay low IQ weeyaan dadka Soomaalidii. Dadka Soomaalida uu ka hadlaya waa dadka uu madaxweynaha u yahay qaarkood ee Soomaalida ee citizenka ee dalka Maraykanka ku nool. Marka tan waxay ku tusaysaa dunidu inay waqti xaadirkan dagaal la urinayo oo dagaalkii saddexaad ee dunidu hadda uu soo dhawaaday. Sidoo kale dalka Russia ayaa waqti xaadirkan waxay sheegaysaaba inay Greenland ay u aragto inuu yahay dhul ay iska leedahay Denmark. That means Greenland haddii Maraykanku sida uu sheegayo ay qasab ku qabsadaan, Russiana xaggan ayay dagaal ka soo galaysaa. Dagaalkii saddexaad ee duniduna saasuu ku qarxay. Marka odaygan waxaan u malaynayaaba inuu ina gelinaya dagaal saddexaad oo dunida suu u socdaan anigu ujeedaa. Laakiin midda anigu aan isweydiinaya waxay tahay, dunidii kale xataa jooga oo waxaa laga hadlayaa siyaasadihii dunida waaweynaabaa laga hadlayaa, G7 iyo waxbaa waxa weeyaan uu la kulmaya. Haddana Soomaali iyo Ilhaan Cumar iyo Minneapolis buu ka hadlayaa. Soomaalidu maxay ku sameeyeen odaygan? Bal waxii sheegan iyo ma qof Soomaali ah oo taajir ah oo ay tartan ku wada jiraan baa jirta, maadaama isaguna uu taajir yahay? Bal fikirkiina commentiga soo qora. Aad iyo.